31-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa wasiirka warfaafinta u magacaabay inuu noqdo Maxamed Muuse Diiriye oo markaa ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana haatan laga joogaa muddo ku siman 6 bilood, balse ilaa imika may ansixin xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Saaka ayuu wasiirku hor yimid golaha wakiilada si loo ansixiyo wasiirnimadiisa, waxaana ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo isaguna doonaya in la ansixiyo wasiirnimadiisa, balse kalfadhigii ay yeesheen golaha wakiilada ayaanay soo xaadirin tirada xildhibaanada la rabay inay ansixiyaan labadan wasiir, waxaanu kalfadhigaasi u baaqday kooram la'aan.
Kooramkii waa dhiman yahay. Imsaa fadhiya hadda? Ya. Kooramkii waa dhiman yahay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayay kalfadhigan ayaa isagu xaadiriyey saddex xildhibaan oo soo xaadiray kalfadhigan balse iskaga baxay, waxaanu sheegay guddoomiyuhu in saddexdaasi xildhibaan la ganaaxay. Saddexdan xildhibaan ayaa u muuqday inay ka maageen ansixinta wasiirka warfaafinta.
Yahay Siciid Warsame, Axmed Diiriye Nacnac, Abubakar Cabdiraxmaan Kood, Wele Xaawo, saddex casho golaha ma soo geli karaan. Bannaankay fadhiyaan, saddex casho golaha ma soo geli. Waraaqdiina fadhigu waa inoo xidhan, waa inoo berrito.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaa saddexdii xildhibaan ee la ganaaxay ayaa sheegay inuu ka biyo diidsan yahay ansixinta wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Mudane xildhibaan, waxaad ka mid tahay saddex xildhibaan oo guddoomiyaha golaha wakiiladu yidhi muddo 3 cishaa ayay ka maqnaanayaan golaha. Adigu waad ka maqnayd kalfadhigii maanta lagu ansixin lahaa wasiirka oo baaqday kooram la'aan dartii. Bal haddaa sheeg sababta aad uga maqnayd kalfadhigaas.
Waa salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Adeer, waa dhab, waan kooramkii waan sixay, weligeyna maan habsaamin, weligeyba toddobadii barkii halkaa fadhiisan jiray. Waxaan maanta ugu baqnaa wasiirkan la ansixinaya baan diidanaa, aanan doonin wejigiisaba inaan arko. Wejigiisaba wasiir maaha, waa babqaa meel fadhiya, babit baa laydhaha. Markaa ma doonaya inaan ansixiyo, saasaan uga maqnaa adeer.
Madaxweynaha soo magacaabay wasiiro horena waad ansixiseen xildhibaanadiina golaha wakiiladu, muxuu kaga duwan yahay wasiirkan wasiiradii?
Wuxuu kaga duwan yahay ninkan wuxuu ku hadlaa waxaanaynu garanayn. Waa ninka qof iska cabaa ay wax walba uga jawaabaya. Intuu koonfur iyo adduunweyne ka shaqayn lahaa ayay noqotay jawaabtiisu qofka wadanee hadla ka jawaab. Markaa ninkaasu nin wasiirana maaha oo anigu uma aqoonsani, danka ma lihi. Haddee 3 cisho mooyaan haddaan bil maqnaanayo adoonkeeda.
Waa tahay xildhibaan, guddoomiye wuxuu sheegay inaad 3 cisho ka maqnaanayso, ma aqbashay ganaaxaa lagu ganaaxay?
Waan aqbalay, guddoomiyahayga ganaaxa uu ganaax waan aqbalay.
Geesta kale, mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino wasiirka wasaaradda warfaafinta sababta ay xildhibaanadu ilaa imika u ansixin waayeen wasiirnimadiisa ayaa waxa uu ku jawaabay.
Macaarid iyo maxaafid ma kala goluhu, aniga way ansixinaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.